Maayir xigeenka dowladda hoose ee degmada Beledweyne, Cabdi Xuseen Canjeex, oo maanta warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in dowladda hoose ay wada dadaalo lagu soo celinayo lacagta shilinka Soomaaliga, asigoona tilmaamay in maamulka dowladda hoose canshuuraadka uu ku qaadi doonaa lacagta shilinka Soomaaliga, sida uu hadalka u dhigay.
Shilin Soomaaliya ma shaqaynayno, waxaa shaqaynaya yani maarata EVC aa shaqaynaya. Maantana EVC dadka hawada way ku xun tahay. Waxaa hadda la rajaynayaa in macnaha ganacsatadii, in dadkii waxgaradka ahaa ee Soomaaliyeed oo magaalada Beledweyne gudaheeda ku noolaa, in yacni maaragtay mas-uuliyiintii, in macnaha maaragtay dadkii oo macnaha maaragtay eriyada magaalada Beledweyne ku noolaa dhammaan laiskugu yeero sidii yacni maaragtay loo soo celin lahaa shilin Soomaaligii. Dabadeedna markaas canshuuraadkii iyo wixii loo qaadi lahaa, shilinkaanina noogu soo noqon lahaa. Walow meel walbaba caqabadaa shilin Soomaaliga ay ka jirto, haddana waxaan rabnaa annaga reer Hiiraan ahaan, kasii haddana Beledweyne ahaan, inaan soo ceshano yacni nidaamkayni dawliga ahaa, khaas ahaan dowladda.
Munaasabadii uu xilka kula wareegayay maayarka cusub ee degmada Beledweyne, Qadar Xasan Afrax, ayuu bulshadii halkaasi kula hadlayay u ballanqaaday in tillaabooyinka ugu horreeya ee qaadaya ay ka mid tahay soo celinta lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Shilinka Soomaaliga ee 1000 shilin intii dowladda dhexe federaalka inagu keeni doonto shilin kaleeto, asiga ayaa soo sii doonaa. Lacagtii dowladda hoose suuqyada u dooni doonta ee kasoo qaadan doonta waxaa noqon doonaa shilinka Soomaaliga haddii uu leeyahay.
Muddo 2 sana ah ayaan lacagta shilinka laga isticmaalin Beledweyn, taasoo saameynta ugu ballaaran ay ku reebtay dadka danyarta ah ee aan awoodin in lacag doolar ay wax ku iibsadaan. Waxaana Beledweyne haatan wax lagu kala iibsadaa lacagta teleefoonka laga tuuro ee EVC Plus. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.